Intii soontay Ilaahay soonka ha idinka aqbalo, iyo salaada iyo sadaqadaba intii la baxday Ilaahay garansiiyey. Meel kastoo ay iga maqlaysaa. Barnaamijkaygan intiina haleesha ama daawanaysaa, waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso. Waxaan ka hadlayaa Garaad Jaamac oon khudbaddiisii dhegaystay. Garaad waa ku salaamaya. Waxaa kaloon halkan isna ka salaamaya Muuse Bixiyoon isagana khudbaddiisii dhegaystay. Labadaa nin baan dabeedna khudbaddooda isku ega. Waa garaad iyo madaxweyne. Madax meel la saaro ka dambay, madax meel ka sarayso la tabtaa ma jirta, moogta. Markaa bal barnaamijkagan sii sheergareeyo, bal daaqadda uga geliya dadka, bal daaqadda dadka uga geliya, oo weliba waxaad daaqadda uga gelisaan barnaamijkaygan reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq. Waa maalin ciida, naftana Ilaahay baa leh, golay dhimanna Ilaahay baa yaqaan. Laakiin waxay raggii hore odhan jireen, talada markay rogayaan ama ay wax tilmaamayaan, hebelow ma tiri horta, ma tiri arrinkaa, ma tiri. Iminka anigu waxaan leeyahay uun waar ma idhi oo ma iga haysaan. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay qoladan ummadda horta reer Somaliland, waxaan leeyahay shacabka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo war hadday xukuumaddu waalatay, mid sheekha iyo mid shariifa iyo mid suldaana iyo mid waxgaradaba, idinkuna miyaa wada waalateen dee? Midda kale waxaan halkan ooga sheegayaa qoladan Isaaq, hore ilmaadeerayaan, dee Muuse Biixi haddii Ilaahay kursiga keenay oo madaxweyne qaran uu yahay, siday Soomaalida u dhaqankaa waxaa la odhanayaa waa nin Isaaqa, soo mogid? Ummadduna idinka yeeli mayso Isaaqow Muuseanu qaban kari weyne, waa been. Midna waan idiin sheegayaa, haddaa ninkaa qaban weydaan, talo horta ma hayo, talo horta ma hayo, tii allana way noqon. Haddii uu idima diidaba ka soo qaad, waxaa la yidhi halkuu reer hebel ku jabayo beerloox baa jooga. Mahmaabaa sidaa ahayd, halkuu reer hebel ku jabayo beerloox baa jooga baa la yidhi. Horta halkuu qarankan 30-ka sannadood aa sheegayseen ay ku qayilayseen, aa ummadda u sheegayseen bartu ku jabayo, horta Muusaa jooga. Reerka Isaaq la yidhaahdana halkay ku jabayaan horta Muusaa jooga. Bal markaa iga gunta maanta aniga waxaa laga yaabaa in badani dadkani daawanaya inaanay iba garanayn, laakiin barnaamijkan iisii sheergaleen run baan sheegayaay. Halkuu qarankii Siiraanya idinkaga tegay, Daahir Riyaale idinkaga tegay, ummaddu iska wada fadhiday, halkuu ku jabayo horta Muusaa jooga. Nimayo Isaaq halkuu ku jabayana Muusaa jooga. Labadaba bayaan caddaanan kaaga sidaa oo Ilaahay igu ogaya. Waa maalin ciida, waa idin salaamaya, ciid mubaarak baan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiya, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto.
Waar bal waxaa qiyaastaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedayba. Garaad Jaamac wuu hadlay salaadii ciidduu hadlay, hadalkiisii baan daawada. Waa garaad malaa yar, dadku malaa ma yaqaanaan dee, dad badanoo dhaqanka garanaya way jiraani, bal kuwa kaan garanayna aan u sheegay. Garaadka Dhulbahantay wuxuu la mid yahay waa suldaan dhaartay oo kale. Intuu meelisa soo taagay suldaan dhaartay weeye, ka baawar weyn. Markaa garaadkan uu yahay ummaddan buu matelayaa. Siduu Muuse u leeyahay qarankaygii xuduud baan daydaya, ayuu garaadna leeyahay dadkaygii waxay doonayaan in meeshooda looga baxo. Waxaan ka dhegaystay khudbaddii madaxweynaha. Qaranku wuxuu daydayayaa buu yidhi xadkii. Garaadna wuxuu yidhi, garaadkuna wuxuu yidhi maye, wuxuu yidhi haddana Muuse wuxuu yidhi, wuu hadlay madaxweynihi, wuxuu yidhi aabbihii baa xadka jeexay, isaguna wuu diidayay buu yidhi. Garo bal hadda hadalkayga qiyaasa, maalin kalead garan doontaan, maanta garan maysaa. Horta Muuse waxaan leeyahay madaxweynaha, horta garaadkii ma joogo xadkan seexiya Ingiriiskii wada socday, inankiisii baa jooga. Waktiguna waktigii mahay, waa 2023-kii. Laa yaa garaaddii waa laga yimi. U kaadiyadii uu ina lahaa in garaadkan ninkan in aabbihiina ama awowgii wuu dhintay oo ma joogo, isagii baa jooga. Isagan khudbadaynaya kula hadlayey ee ku yidhi waxba reeban mayno. Eeg, waa garaad, wuxuu ku yidhi waxba reeban mayno Muusow. Adiguna maxaad ugu jawaabtay? Adiguna maxaa halkaa ka soo baxay adoo madaxweynaha? Xadkii aabbihii jeexay buu qaranku doonayaa baa tidhi. Aad baa u kala fogtiin marka, rag kala fog, rag kala fog baa tihiin. Waryaaraheen, gabadh baa waxay tidhi, islaan yar baa waxay tidhi, ninkaasi inantayda kamuu dhali waayinay, wuu hagranaya. Isaaqow, anagu runtana waanu u sheegi karnaa, waynanu u wada sheegi karnaa, laakiin ma maqasheen islaanta tiri ninkaasi inantayda kamuu dhali waayina wuu hagranaya? Dee waa hagranaysaana, sidan si ma aha. Ninkan dalka ka qabta ama la taliya dee, ama dalka ka qabta dee. Sababtaan kuu leeyahay waa maxay? Warbalgalaadka hadalkiisana u fadhiista. Ilaan sulaadiin baa tiin, ilaan cuqaal baa tiin, ilaan rag baa tiin, ilaan ummad baa tiin, ilaan culimaa leediin, ilaan caqli baa leediin, ilaan karaamaa leediin, ilaan Gooja Cadde waa la wada socotaan, Laascaanood waa la wada socotaan, Dhulbahante waa la socotaan, Hartiga jooga waa la socotaan, colaadda socota waa la socotaan, ciidan raggaysa hor fadhiya waa la socotaan. Ragguna siduu u kala fog yahay, labada kala matelaya siduu u kala fog yahay waa ogtiin, waana dhegaysanaysaan. Garaad Jaamac siduu u hadlay waa dhegaysanayseen. Wallaahi baani nagaga hadhayn buu yidhi. Wallaahi adigu xad baad ka sheekaynaysaa, wallaahi baani nagaga hadhayn. Adiguna waxaad tidhi Muusow, xadkii aabbihii jeexay baan dayday ayaa Ingiriisku jeexay. Waa kala fogti.
Aad baa u kala fogtihiin. Waxay labadaa kelmadood kuu sheegayaan garaadkuna yuu ciyaar kula noqon, ummaddan buu matelaa. Gobadiibuu kuu sheeg, waxba dhowran mayna buu ku yidhi. Adiguna waxaad tidhaahdoo madaxweyne qaranku wuxuu daydayaa xadkii. Barba labadaa kelmadood isku eeg, waa keef iyo kala dheeri. Maxaa halkaa ka soo baxay markaa? Anigu markaan dhegaystay ra'yigayga inaan la iskuma dhoweyni waa dagaalun. Haddaba dadkiinan daawanaya ee culimada leh, kuwiinan daawanaya ee Somaliland sheegta iyo beelaha Somaliland, culimada iyo sulaandiinta eeganaya daawanaya, bal ummadda kaleba hay joogtay kuwiina Isaaq miyaydaan wax isdhaamaba lahaynoo? Waxaan u malaynayaa halkuu qarankani ku jabayo Muusaa joogay oo halkan xadkana malaa lagu sallidayaa iyo gooja caddahane. Halkuu Isaaq ku jabayana waa nin madaxweynaha baa laleeyahy. Dadkii waxay leeyihin, Soomaalidu waxay leeyihiin nin Isaaqaa meesha haysta, waana runtood. Haddaba hadday isaga iyo xukuumaddiisu waasheen oyna tala haynin, siyaasadna haynin, idinku miyaydaan culimo lahayn oodan caqli lahayn? Miyaydaan sulaandiin lahayn oodan karaamo lahayn? Miyaydaan arrin iyo adduun midnaba haynin? Miyaydaan arrin, qofka ma arrin buu hayaa ma adduun buu hayaa, miyaydaan arrin haynin? Ninkani hadduu idin diido markaa sii daaya, hadduu idin diido sii daaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qoladiina Isaaqo, qaran qaranlaynine, qarankani beelo isku yimi buu haaye. Siiraanyana beeluu isku waday, Daahir Riyaalana beeluu isku waday. Sidaasuu qaranku ahaa, quruxna ku ahaa. Raganimo maaha, dadnimona maaha. Qarankaan raacsanaya xuduudkuu soo qabanaya, xuduudkii waxaa ka sokeeya laa yaa garaad iyo tolkii wato iyo rag uu wato ayaa ka sokeeya xadkii. Haddaad iminka Muuse uu qabsato Laascaanood dad sheegi kulladii maysid. Oy duntoy digadigaan noqoto, rag uu rag isku jiidho kulladii maysid. Nin intuu ka nool yahay Dhulbahante waa dagaalamaya, adiguna intaad qaranka hayso waa dagaalamaysaa. Haddaba dee xabadi xal ma noqotaa? De waa maya bay aniga ila tahay, ma noqonaysa dee xal. Xabadi xal noqon mayso. Adkaatay buu yidhi ninka. Haddaad iminka ciidankaagu Muusow qabsadaan Laascaanood ay dumayaan, ila waa meel rag isku jiidhay. Anigu waxaan hubaa uunan ogahay uun raggaa baxay inaynu sida u soo jabhadaynay ay u soo jabhadaynayaan. Dabeetana halkaas ay noqonayso xeladhig iskama daam xadaad gaadho. Markaa magaalada Laascaanood waxay noqonaysaa uun meeluu ninkaas garaadadun iyo ciidanka wataana ku soo duulaanuun, habeenkiina la ismirto, casarkiina la ismirto bay dee noqonaysaa. Way dheeraanaysaa markaa. Rag badan oo iminka raamsanaya oo ciidankaagaabaa dhimanaya, rag badan oo garaadadoo iminka raamsanayaabaa dhimanaya. Marka caqligal maaha adigoo wax nanabayay oo beelo Somaliland waxaan ay wada samaysteen.
91-kiina la yidhi Somaliland baynu ni markay Xamar waalatay, ila weyn waanu kula joogna, waanu taagnay inuun meesha in nin deegaankiisa qasab lagaga qaado iyo awood iyo qaran ha ka yaabin. Horta hortaa jiraba waa garaadka iyo garaadada iyo ciidan ay wataanna meel ayna lahayn qaadi maayaan iyo deegaan ayna lahayn kuma dagaalami karaan. Ciidamadaaduna meel ayna lahayn oo markaa raggii lahaa ayna isfahansanayn oo adiga aydan isfahansanayn ma qabsanayaan. Maydka iyo dhaawacuna waa badanaya. Waxaa la yidhi maxaa tartaa xaragoy? Xaraga way socotay socotay, suur way dhaafi wey. Xaragadu baasha la yidhaa suur way dhaafi weydi. Ragga dagaalow waxaa tartaa baa la yidhi yo waa mayd iyo dhaawacuun iyo hooyo baroorta uun iyo 20 jir lagu waayo uun. Marka adigu eeg, waxaad raadinaysaa xad. Garaadkuna muxuu raadinayaa? Deegaankayga iiga baxa. Waa kala fogtii. Waxaad dowlad ahaan ku dayacdeen iyo siyaasaddaada taasi aday kuu taal. Hadday dastuurkii tahay Cali Galay, hadday maalintii u horreysay tahay ee garaadadu hadlayaen waa aan wada hadan leh in ciidankaaga dib u qaad ay kula xumaatay, adiga way kula xumaatay iyo xukuumaddaada. Laakiin maanta halkaan odhan karo way ugu dhoweyd weeye, laakiin maanta ma jirto, maanta ma jirto oo meyd iyo dhaawac baa la kala tirsaday. Labada dhanbana waa lagu dhinta, hadday kuwa qaranka tahay iyo hadday ciidamada jabaahiirtaa tahayba. Dhulbahaantana wuxuu ka xigaa Laascaanood la qabsado Muuso inan gumaydnimo halkii ugu dambaysay. Malaa kuuma sheegaan kuwan ku ag fadhiyaaye, anigaa kuu sheegay. Xaaladduna wata adkaatayeed aragto inta ciidan fadhida Laascaanood, mid Harti ku yimi iyo mid iyo walaalkii u hiiran intaba way joogaan. Puntland yay kuu muuqan, maamul ha noqoto, laakiin ciidanka meesha jooga waa ciidan beeleed Majeerteena u soo gurmaday Siciid Harti iyo Cumar Harti. Reer waliba ciidan buu soo qaaduu keena, garaadadiina waa joogaan. Xaaladdiina markaa way kala fog tahay. Markaa bal idinku haddaa ismari weydeen, midkiin tanaasuli waaye, weliba adigu dowladaa tahay oo inaad tanaasusho ay tahay oo waxay wax ku hagaagayaan inaad yeesho ay tahay, waxay wax ku hagaagayaan inaad yeesho. Laakiin mid laabta geli, 30 sannadood baynu qaranahay, beele isogol baynu hay, 30 sannadood baynu qaranahay, dad wada socdo baynu dee hay. Laakiin maanta ma wada soconno. Laa yaa garaad buu ku yidhi garaadkii. Hadda kelmadda laa yaa garaad, weliba wuu kugu daro, wuxuu ku yidhi laa yaa Isaaq ay qabyaaladoodii baashi Muusow. Adiguna dabaligeelad waa ku boqol baa la yidhi. Aad madaxweyne ahaatid ummadda Soomaaliyeed, nin Isaaq qabaad hadalka uga baydhbaydhaa madaxweyne Hartina ma maqnaa, ciidankaagina ma maqnaa. Laba xaaluun bay kuu taallaa, Muusow. Aad baa u kala fogtihiin garaadada, aad baa u kala fogtihiin Dhulbahante.
Aad baa adigoo Muuse ah iyo Dhulbahanta u kala fogtihiin. Adna xad baa daydayeysaa, isaguna dalkiisii buu ku leeyay 24 saacadood iyo kugu qaadan gow bale ku degta iskuma dhawadin. Gartay labada ciidamada qaranka iyo ciidamada jabaahiirta SCC is haya, gartay, iyo dowladdan is haya. War dadkiinan daawanaya culimada leh, war dadkiinan sulaadiinta, war dadkiinan dalkii jooga, waa bal hadday bal dadka kaleba hayga joogaani, Isaaqoo ma wada bilaa aqoon-yahan baa noqotay baa leedihin. Oo Muuse wax waxu sheega iyo wax qabta midnaba lama hayo. Caqligal maaha. Annagaa qabanayoo waxaad nagu tiri waa cadowga gudaha. Annagaa nidhi Dhulbahantay dagaalka ha laga daayo oo waxaad nagu sheegtay cadowga gudaha. Waxaanu haddaba kuu sheegayna mar walba inaad arkay baa tahay. Adduunyada taariikh baa hadhee, taariikh baa adduunyada hadhee. Xaaladdani way adagtay, awoodna layskuma muquuniyo, qolona qolo awood kuma muquuniso. Soomaaliduna way ka sii xagjigtaayo, qolona qolo xoog kuma muquuniso. Haddii xoog wax lagu muquuninayo, Maxamed Siyaad Barre inagu muquunin lahaa. Waynu oga baxnay, intaynu dalka oga baxnay, inu soo jabaadayno, inu dalkii qabsanna. Haddaad xoog dowladeed iyo maamul iyo hub aad istiraado dabete Laascaanood ku qabo iyo jabaahiirta iyo Dhulbahanta iyo wixii la socdaba, kuma qaban karaysid. Markay ugu yar tahay haddaad dhan kastaba kaga timaado ood awood dowladeed isticmaasho oy magaalada kaaga baxaan, waa soo jabhadaynayaan, waa ku hayaan. Lama ladayo wale, lama lado, ma maqasha, lama ladayo. Xadad gaadha iska daayo. Markaa bal adiga iyo dadkan kula jooga xukuumadda, waxaan malaa rag maaha baan u malinayaa kuwani qaranqaranlaynine. Ruushkii baa Ukraine iskaga noqday. Balaaga nimankan Ruushkii la ictiraafsanaa baa Ukraine iskaga noqday, saaxib, waxba ka qaadi waayey. Markaa waxaa isku tihiin adiga iyo Dhulbahante, Ruushkii iyo Ukraine baa isku tihiin. Adiguna awood qaran baad sheeganaysaa. Isaga ninkan Dhulbahantana wuxuu ku leeyahay walle iyo bille iyo tolle inaanu ninigaga hadhayn, haddaan maranayo waa ku dhimanayaa Lascano. Adna xad baad ka hadlaysaa. Waa soo gaabinaya hadalka. War waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, mid raganimo iyo mid muslimnimo iyo mid caqliba, raggiina dalkii joogow, ninkan qabta. Waxay wax ku hagaagayaan samee, Muusow, laakiin kuma hagaagayso xad baan doonayaa, kuma hagaagayso Ingiriis baa wax saxeexay. Kii ka sokeeyey xadkaba ka sokeeyey baabay isku kaxsantihiinood qaxayba oo maatidiisii kala baxay magaaladiiyo jeeni qaaranoo qori sito oo intaasoo milyan oo ciidan fadhiyana, adiguna intanoo milyan oo ciidanaad haysataay. Marka laysku sii daayo, bal ka waran ragga? Dee waa meyd iyo dhaawac iyo baxushun. Waa gabolkoo iskugu dhaca lasoo kala gurto uun, meydkii dhaawaca, haddana gabolkoo iskugu dhaca, haddana meydkoo lasoo kala gurto uun. Haddana markaa maxaad u leynaysaan dadka? Ciidamada qaranku dad maaha, naf ma laha miya? Dad maaha Ilaahay abuuray miya? Waxaan kaga baxaya hadalkayga, war ummaddan meesha joogtaay, malaha Ilaahay baa idin rogayay, dee anuguma garanayay. Raggani waa kala fogyihiin, garaadadan iyo waa kala fogyihiin Muuse maamulkiisan iyo xukuumaddiisan iyo garaadadii waa kala fog yihiin. Ciidanka qaranku meel buu qabsanayaana socon mayso, garaadaduna meel bay gelayaan socon mayse. Arrintani waxay u baahan tahay in si weyn loo galo. Reer Somaliland culimadaa sheegaya, sulaadiintaa sheegaya, waxgaradkaa sheegaya. Hadduu inankiin idin diiday, Isaaqow, ilmaad rayaan halkan balaaya ka soo socota. Haddaba waa la isku maranayaa. Kii dee marintaa doonayona aday kuu taallaa, kii aan doonayno, kii dee nabad doonayona des wax kasta waa la gaari karaa.
Markaa hadduu idin diiday ninkani oo uu idin diiday, walee barta ku jabayseen Muusaa jooga, walee halkii qaranka ku jabaya aa sheegaysay 30-ka sannadood Muusaa jooga, inaanay arrintani soconayn. Garaadadu waa ku dhimanayaan Laascaano, Dhulbahantana wuu ku dhimanayaa Laascaano, Hartina waa uu soo gurmanayaa, Majartina waa uu imanayaa, Dashiishana waa uu imanaysaa, Layla Kasana waa imanayaa oo wallaahi ah. Adiguna ciidan qaran waad haystaa, 10,000 oo bilyan haysa haddaad doontid, waa la isku go'ayaa. War arrintaa arrin ka duwan samee, midida daabkeedii adiga haya, waad yeeli weydi. Inta dhimanaysana meel aanu rag isku galay waan aqaana, Allahu naxariisto. Ee iminka nool noole dhimanaysa marka weerarka marka laysgalo eed qasab istaalada ku soo qaado xadkaagii, inta dhaawacmaysana dee Ilaahay caafimaadka siiyo. Ila waa intaasuma dhacayse. Laakiin waxaan ciiddaa idin soo faraya, wargaraadkuna qodob adag buu istaagay, adiguna qodob adag baad istaagtay. Ma soconayso, xadaad qabsanaysaana ma jirayso, xoog aad qof ku qabsanayaana dalkiisa ma jiro. Xal kale baada, mid kale Muusow baadh, dowlad baa tahay, dul qaado. Hamoodin haddii aad nabad halkaa ka dhalayso inaad baqatay, hamoodin. Koorajaan baa sheegay, nin la odhan jiro Habar Jeclaa baa yidhi, raganimadu meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa, baashu meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa. Waad qaadan weydo, waad yeeli weyday. Muuse adigaa saxan, xadkii soo qabo, Laascaanood qabso, soo mari Dhulbahantiya wixii la socdaba wayna eegi doonaa. Aad iyo aad baan islaamaya, laakiin Soomaaliyay maalin kala garan doontaane. Haddii arrintaas uu ninkaasina ku adkaystay xad baan soo qabanaya, garaadaduna de waba iyagu garaadaduna ay ku adkaysteen, wallaahi baanaan mid reebanayn, wallaahi baanaan mid reebanayn. Hadda kelmaddaasi waa kelmad weyn, wallaahi baanaan mid reebanayn. Muusena kelmad weyn buu yidhahda, xadkii aabihii saxeexay baan deydeeya. Waa laba nin oon isba ogeynba gow oo kala fog. Marka aad baan idiin salaamayaa, nabadgelya baan idin leeyahay. Laakiin ma soconayso in xoog laysku muquniyo, ma soconayso inaad Laascaanood xoog ku qabsato, ma soconayo inuu garaadku ciidamadan xoog ku qabsado. Adiguna Muuse ciidankaagu xoog ku qabsan maayo ciidamada jabaahiirta. Bal markaa halkaad u gudbaysaan idinkaa idiin taalla, laakiin maalin kala garan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.